بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadda waxaanu sameynaynaa combo boxkan ayaan kusoo buuxinaynaa magacyo username si ayaan halkan kusoo buuxin magacyadooda. Waxaan soo sameynaynaa markaa function cusub baan soo sameynaynaa ama sub cusub, public sub fill combo, ama waa magaca doontadu bixin karaysa, anukaasanu bixiyey. Try xagga u sarreysa sidii nooc caada ahayd baan tegaynaa. Waxaan leenahay dim do action as new garyare iyo dim fariin as new msg. Waxaan leenahay markaa do action fill combo. Xagga waxaan kusoo qoraynaa halkan magaca tablekan doonayno waa users, iyo halkanna waxaan ku qoraynaa controlkan doonayno inaan ku buuxino datada ama magaca userka ku buuxinayno waa cmb user ayuu ahaa. Marka datada wuxuu kasoo qaadanayaa username buu kasoo qaadanayaa, tableka la dhahdo user buu kasoo qaadanayaa, wuxuu nagu soo buuxinayaa combo boxkan ayuu nagu soo buuxinaya. Marka taa waxay noo xigta haddaba xagga waxaan siinaynaa username actually ama reality waxa inoo muuqanaya, maxaa inoo muuqanaya si aan ku yar fahansiiyo tableka users baan soo furaynaa. Waxaan doonay inagu ku shaqeyno oo inoo muuqdo username, laakiin isagu wuxuu la shaqeynayaa reactionka uu la sameynayaa waa ID-ga. Marka waxaan leenahay inagoo username noo soo muuji, laakiin reality waxaad la shaqeynaysaa maxay? ID baad la shaqeynaysaa. Weliba ID-gaad la shaqeynaysaa. Intaa markaan qornay ayaa waxaan leenahay haddaba form looga form loadka ayaad inoo soo dhigaysaa ama inagu yeedhaysaa functionkii halkan inagu jira ama subkii inagu yeedhaysaa. Haddaad u fiirsatid waxaad arkaysaa markaa usernameka waxaa inagu jiraa laba inagu jira, admin iyo maamul baa inagu jira. Halkana waxaad arkaysaa maxaa inagu soo baxay admin iyo maamul. Haddii marka aan sii badino intaa dambe iyo laftigoodii waa inay kusoo biiraan markan dambe. Wadiga arkaya, laakiin reality wuxuu la shaqeynayaa waa maxay? Reality wuxuu la shaqeynayaa waa ID gu la shaqeynaya. Taa markaan sameynay kadib waxaan leenahay haddaba user ama passwordka ayaa waxaan ka dhigaynaa password baan ka dhigaynaa, password baan ka dhigaynaa. Intaa markaan sameynay haddaba ee waxaan leenahay login ayaan haddaba imika active garaynayna. Waxaan sameynaynaa waxaa loo jiray sub cusub baan sameynaynaa brefda check user login, weliba waa function, cafwan waa function weyn weliba. Try baan leenahay if txt user dot text kaasi haddii aanu marnayn or cmb laftigiisa oo weliba text ah aanu isna yahay mid aan marnayn, then teenoo samey. Haddaba waxaan leenahay haddabaan isticmaalaynaa do action waxaan isticmaalaynaa functionka inagu jira ama subka inagu jira la display text value, kaasaan u isticmaalaynaa. Markaan kaa isticmaalno waxaan leenahay marka horeysa wuxuuna weydiinayaa daatada xaggu soo daataduu soo qaado halkuu ku buuxinayo.
Labadanaan doonayna markay nagu kala buuxiyaan. Habkanaan isticmaalayno loginka u isticmaalayno hab aad hore usoo dhigatay ma aha, hab hore usoo dhigatay ma aha, waa hab ka duwan habkii hore aad usoo dhigatay. Waayo, markaan soo sameynay kan checkbox weeyaan, oo kan waxaan ku buuxinaynaa user, waxaan ku buuxinaynaa wixii maxay haytoy passwordkan ku buuxinaynaa, xaggana waxaan ku buuxinaynaa username-kan ku buuxinaynaa. Marka waxaan doonaynaa labadaasi inay isku mid noqdaan baan doonayna check garayno, ama midood ku daysan karaysaa. Waay, waxaan leenahay txt check username. Waay, kaa markaan ku qornay wuxuu leeyahay tableka haddabaad kasoo qaadanaysaa daatada waa kee? Waa users. Waay, haddaba kee baad doonaysaa inaad baadhid? Labaan baadhaynaa. Markaa waxaan leenahay user, mid waxaan baadhaynaa horta ID baan baadhaynaa. ID-gan baadhayno controlkan isticmaalaynaa waa ID-ga. Maxaanu isticmaalaynay? Waxaanu isticmaalaynay cmp username, combo boxkan isticmaalaynay cmp qaws ama waxaan leeyahay comma. Waaye, godka labaadan doonayna baadhna isna waa kee? Waa user ama waxa weeyaan user password. Soo ma ahayn saas? Wuxuu ahaa user password. Isna waxaan ka baadhaynaa baan nidhi, isna waxaan ku baadhaynaa baan nidhi ka la yidhaahdo txt password. Kaa markaan dhamaynay ayaa waxaan leenahay haddaba, taasaan dhamaynay, haddaba waxaan leenahay haddaba godkan aan leenahay waxbaan ku buuxinaynaa ama text boxkan wax ku buuxinaynaa aan leenahay, daatada keebaan ku buuxinaynaa? Ma ID-gan ku buuxinaynaa, ma username baan ku buuxinaynaa, mise password baan ku buuxinaynaa? Marka innaga waxaan leenahay waxaan ku buuxinaynaa waa username. Username-ku ma one ba mise waa two mise waa three? Waa one weeyaan. Kani zero buu noqonayaa, kana waa one, kana waa two. Marka maxaan ku buuxinaynaa baan nidhi? Waxaan ku buuxinaynaa number one baan ku buuxinaynaa. Halkaa one inoogu qor. Kadib waxaan leenahay intan, haddana waxaan leenahay, waxaan idhi haddaba inta marka dhamaynay if tst check user aanu ahayn mid maran, then return true, else return false. Haddii ciladi timaadana baan leenahay return false. Kaw ka saaraya kan ku talagal. If then return true, else. Waa saxsanay. Waxaan leenahay daba kabi noo soo qabo. Halkan aan markaa ku qabanaynaa ka la yidhaahdo login. Waxaan leenahay isna laftiisa try if then markaa waxaan leenahay msg box success Login. Else haddii kalena msg box, sorry, muxuu diidayaa kan? Passwordku waa 123, login. Sorry buu yidhi. Number two inaga doonayaa. Y ah, cafwan, halkan waxa weeyaa select value, halkaasay khaldanayd. 123. Waayahay, mar labaad inoo soo celi haddaba. Xaggan waxaan leenahay username may cilladdu waxay ka timi xaggan. Waxaan baaraynay ID baan baaraynay. Waa sax. Wuxuu doonayaa haddaba xaggana user password iyo passwordka balaan bedelna. Haddaba halkan user name, xaggan waxaan ka dhigaynaa text. Hadda kan waxaan ka dhigaynaa visible baan ka dhigaynaa saan u egno. 1 2 3. Ah, waayahay, inoo keen halkan. Markaasaan idiin sheegayaan halkani, halkan xaggay two tahay one baan ka dhigaynaa. Marka oneka wuxuu inoo soo qabanayaa usernameka ayuu inoo soo qabanaya, usernameka ayuu halkan inoo soo qabanaya. Una fiirso, 123 passwordka weeyaan. Waan gelin, admin bay noo soo qabtay. Waxaan gelinaa wax kalaan gelinaynaa. Sorry buu leeyahay, waayo ma soo buuxinaya halkan. Maadaama halkan maran tahayna waxaa ma soo qabanayo. Waayahay, taasi waa taas. Visiblekiiba markaa diidaya miya? Visiblekan leenahay meeday? False. Okay, 1 2 3, successful login. Waan sii wadaynaa weli. Kanna waxaan leenahay markaa try, waxaan leenahay markaa close baan odhan karaynaa, close baan odhan karaynaa markaa, ama waxaan leenahay me dot close, ama system kalaan isticmaali karaynaa insha Allah taala eegi doono cashirkeena kan ku xigan eegi doono insha Allah. Marka imika waxaanu sameynay kan xitaa waan ka maarmi karaynaa, kuma baahnin. Kanna xaggan hoosaan keenaynaa.
Kala u baahnayn imika, iska tuur. Waxaan sameynaynaa halka waxaan keenaynaa isna waxaan la yidhaahdo Windows Startup positionkiisa waxaan ka dhigaynaa screen center. Halkana waxaan ka dhigaynaa, iisoo xasuuso, borderka waxaan ka dhigaynaa form border none baan ka dhigaynaa. Ka waxaan doonaan gelinaynaa, wuxuu leeyahay sorry. Kaas maamul baan doonaa, waxaan gelinay 123, wuxuu leeyahay sorry. Waxaanu gelinay 234 oo use passwordkii saxda ahayd, wuxuu yihi login success. Maxamuud baan dooranay, waxaan gelinay 123, wuxuu odhanayaa sorry buu odhanayaa. Xaggana waxaan dooranay 234, wuxuu odhanayaa sorry buu odhanayaa. Xaggana waxaan dooranay 345, waa passwordka saxda ah, login successful buu odhanayaa. Haddaan wax kale sii gelinana wuxuu odhanayaa maxay? Sorry ayuu odhanaya. Kan haddaan gujinana waxa weeyaan isna wuu xidhayaa, meeshii buu ka baxayaa. Marka saasaan ku sameynay iminka, saasaad u eegi doontaan hadduu Alla qadaro. Casharku yar dheeraa, waanu yar adag yahay, sidaa liajligeed insha Allahu tacaala waxaan sameynayaa, waan idiisoo copy garaynayaa ama idiisoo share garaynayaa codeka loginka gebiisuba. Intaasaan loginka ku sameynay. Function baan isticmaalaynaa. Functionkaasi markaa waxaan leenahay text boxka checka hadduu maran yahay waxayna siinayaa false, haddii kale waxayna siinaya maxay? Return true. Maadaamuu return true inoo sameynayo, xaggan ugu yeedhayna. Marka waxaan leenahay haddii check user login oo functionkan ka ah, waa function sub maha, la soco, waa function. Marka functionkan haddii uuna siiyo baan nidhi true ina siiyo oo saasay nagu noqonaysaa truego, waxaadna siinaysaa messagekana sii, haddii kale waxa weeyaan maxay? Ina sii kan. Waan sii gudbin karaynaa, waxaan odhan karaynaa form kale inoo sii gudbi. Marka xisadeena dambe ama cashiradeena dambe intuu Alla qadaro ayaan ku eegaynaa sidaan usii share garanayno ama hadduu Alla qadaro aan u sameynayno, usii gudbayno kuwa kale. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.